Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, maadaama shalay aa idiin gembiyey, maanta waxaan idiin wadaa qiso aad u dhiidhiina oo cibro qaadashadeeda wadato. Gambaradiina gaaban soo qaata, koobkiina shaaha iyo koobkiina biyaha soo qaata. Hadda qisada haddii aan idin iraahdona waa dhiidhiin, hadal kama taagno. Qisadu haddii aysan ahayn qiso cajiib ah, anigu idinma dhahayo waa cajiib ama waa dhiidhiin, laakiin qisadan waxaan u malaynayaa mar alaale iyo markii aad bilowga iyo la dhammaadka dhagaysatid inaad isoo dhihi doontid, "Allaylehe ayaaney, waa runtaa, qisadu waa wax kale." Kuna darso, qisadani waxay wadataa cibro qaadasho aad u weyn, cajaa'ibkeeda iyo layaabkeeda iyo sadamaadkeedana waa ay xambaarsan tahay. Yalla isdiyaariya, si fiican dhagihiina ii raariciya. Maadaama shalay aan idiin gembiyana, waxaan is iri maanta allaylehe waa inaad qiso qiso dhaaftay aad asxaabtaadii ula tagtid. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday Dimishiq sanadku markuu ahaa 1925-tii. Waxa ayna ku bilaabatay nin lagu magacaabo Taajir Cabdisataar Abuxasan. Taajir Cabdisataar Abuxasan wuxuu ahaa aabe leh laba wiil iyo dhowr gabdhood. Gabdhihiisii waa laga wada guursaday. Gurigiisa waxaa ku haray laba wiil oo uu dhalay oo lagu kala magacaabayay Muxyi iyo Xasan. Waxaa weynaa Xasan, waana sababta loo dhahay Abuxasan. Abuuxasan mar alaale iyo markii wiilashiisii 20 iyo dhowr sano ay soo gaareen, gabdhihiisiina samaan uu kulligood niman u guuriyey oo laga soo wada doontay, asaguna cimri ama da' uu yahay, ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu isugu wacay labadiisii wiil ee Xasan iyo Muxyi. Wuxuu ku yidhi, "Soo dhowaada, anigu waa aan weynaaday, cimrigu waa iga daba yimid, waxaa laga yaabaa beri iyo beri dambe intii Ilaahay ii timaado. Ilaahay subxaana watacaala cimri waa i siiyey. Waxaan rabaa inta aan noolahay in aan ka faa'iidaysto fursadda adduunyada iigu dhiman. Waxaan rabaa intaanan geeriyoonin, labadaydii wiilow, in aan arko ilmo aa dhasheen ama xaasas aa leedihiin. Marka waxaan rabaa inaan idiin guuriyo." Labadii wiil waxay dhaheen, "Aabe, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Aabe, ha dhihin waa dhimanaa. Aabbe, ha dhihin waqtigaygaa soo koobme." Wuxuu yidhi, "Nin weyn waa uu yaqaanaa wadkiisa, cimrina Ilaahay waa isiiyey, warkaas ka baxa. Goortaan dhimanayana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, laakiin waxaan rabaa in idinkoo xaasas leh oo dhaqmaayo in aan geeriyoodo. Taasna waa midda aan ku faraxsanahay." Waxay dhaheen, "Aabe, waa kaa aqbalnay, haddaaba saa nooga fakaraysid, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, haddaaba jecesha inaa noo guurisid, annagana fikraddaas waa soo dhaweyneynaa." I dhagaystuu yiri, "Waxaa jira laba nin oo aan saaxiibo nahay. Waxaa u jooga laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Asme iyo Warda. Waxaan rabaa labadaas gabdhood in aan idinku daro. Aniga ayaa idiin dooqay, meel wanaagsan ma ahane meel xunna idinlama rabo, mana idiin quuro. Marka wiilashaydiiow, nin walba gabadhii ku soo aado oo ay nasiibkiisa noqoto waa inuu ku qancaa." Labada wiil waa ay ka saayaan labada nin oo aabbahood uu u kala sheegay. Wuxuu yidhi, mid waa Abuu Asmaa, miduna waa Abuu Warda. Abuu Warda aabbaheed waa nin iska faqiira oo aan waxba haysan. Abuu Asmaana waxaa dhalay nin taajir ah oo ayagaba ay yaqaaniin. Aabbahood wuxuu ku yidhi, "Labadaas gabdhood ayaan idiin rabaa, kuna darsada. Nin walbo aniga ayaa gabdhaha u arkay. Nin ma jiro dhahaayo aan arko, aan fiiriyo, inta ha istaagto, say u qurxoontaasay i yeeshaa, ma jirto. Nin walbo gurigiisa markay usoo gasho unbuu gabadha arkaa. Ma anigaa naag foolxun idinla rabo? Maay. Ma anigaa naag aan idinla qabin, idiin qalmin idinla rabo? Maay. Waa inaad dooqayga ku qalan ku yacni qanacsanaatiin." Waxaa soo booday Xasan oo ahaa labada wiil midka weyn. Wuxuu yidhi, "Aabe, aniga waxaan dooqday lama arag gabdhihii, sheekale aa laga sheekaynayaa.
Waxaan doortay aniga Asmo oo uu dhalay ninka taajirka ee dahabka ka ganacsada. Wiilkii kale Muxyaa soo booday, wuxuu yidhi: "Aabe, aniga maadaama walaalkay uu Asma doortay ninka taajirkaa gabadhiisa, aniga waxaan Ilaahay ku tala saartay in aan Warda guursado." Aabbihii wuxuu yidhi: "Waayahay, anigaa labadii nin u kala tegaayo, anigaana jawaab idinku soo celinaayo." Waayahay ayay dhaheen. Odaygii labadii nin ee saaxiibadiisa ayuu midba gooni ugu tegay, wuxuuna ka soo dalbaday labadiisii gabdhood. Aaday ugu farxeen, li'annoo labadiisa wiil laba wiiloo akhlaaq, tarbiyo, aqoon, edab, asluub, nin intii gabare ay ku dooro laheed lagu doorto wiilal leh ayay ahaayeen. Marka nin walba wuxuu yidhi: "Yaa Abuu Xasan, maadigoo noo soo gogol fadhiisatay oo gabadhaada noo soo doontay ayaanba war kugu soo celi karnaa, aqbalnayoo ajiibnay, gabdhaheennii waa aan ku siinay." Kadib labadoodii ayuu haddana isla shiriyey. Wuxuu yidhi: "Labadiina gabdhood, maadaama nin walba goonikoodii aan ula kulmay oo nin walba uu gabadhiisii iga ogolaaday, haddana waxaan rabaa in labadiiniyo isla fadhidiin in aan idiin sheego in aan rabo labada gabdhood in aan hal mar aroos u dhigto, wiilashaydii iyo ayagu ay hal mar aqal galaan. Aaday ugu farxeen labadii nin. Kabacdi wiilashiisii ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Dee war farxad leh ayaan idiin wadaayo, soo dhowaada." Wiilashii odaygii ayay jawaab ka sugayaan. Waxay dhaheen: "Haye aabba, kheyr sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Labadii ninba waa u tegay, aaday ugu farxeen. Maanigaa nin la nici kara ah, nin lagu yaqaano akhlaaq, asluub, wanaag ayaan ahay. Gabdhihii waa la idin siiye, Ilaahay kheyr ha idinkugu daro. Maalin hebel iyo waqti hebel ayaana arooskiinu dhici doonaa." Waayahayay dhaheen. Wuxuu waqtigu isguraba xilligii arooskaa la gaaray. Abuu Xasan iyo labadii nin kale waxay u dhigeen afartoodii caruur ahaa aroos aanan asagoo kaleba Dimashaq show ka dhicin, aroos aada u qurux badan, malaayiin qof ka soo qayb galeen. Labadii wiil iyo waxaan ku dhaha labadii gabdhood innaba aroos aan caadi ahaynaa u dhacay. Ugu dambeyntiina nin walba iyo gurigiisa ayuu gabadhii caruusada gacanta ka qabsaday uu geystay. Xasan maadaama uu doortay Asmo oo ah gabadha taajirka uu dhalay, awalu maradii uu saa uga feeday, ilaan gabdhaha saana wax gab loogu soo siinayo, uu uga feeday dahabka adduunka, nicmada dahab ee ka laalaada aqligaagaa diidaya. Yaa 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 uu dhexe allailehe waa waxaan rajaynaya gabadhii taajirku dhalay waxaanu dahabaa ku hilan farxad asagii. Dhanka kale ninkii ahaa Muxyi, mar alaale iyo markii xaaskiisii asaguna uu ka feeday maradii gab lagu soo siiye, waxaad moodaa jannada gabar laga soo bixiyo oo aan reere adduunye ahayn, laakiin wax dahaba iyo wax meeg aab ah iyo midna uma marsano, laakiin qurux Ilaahay wuxuu siiye maa mithlahaa. Saa markuu u fiiriyo waa indha daraan darayaan ku iri, waa indha daraan dare, dahab iyo wax walba anaa u xiranayuu dhahay, ilan aabeed faqiiruu ahaaye, dhib malaan. Halka ninka kalena uu yidhi: "Tan waa midii i caawi laheed oo waxaan ku idhi aan baabka risiqaba albaabadeeda iigu furmi lahaayeen." Halka kan kalena uu yidhi: "Dahab anaa u xiro doonee, quruxdan soo marwadeyda noqon mayso, soo tan ilmahayga hooyadood noqon mayso, halahaasaa igu filan igana badan." Kabacdi nololaa u bilaabate. Mar alaale iyo markii ay toddobada ka baxeen, aabbihii midba gooni ugu tegay. No, midba gooni uguma tegina, labadiisii wiil uu guriga ugu wace. "Idhagaystuu dhah, labadeydii wiilow, Ilaahay waxaa idinkaga rajaynaa guurkiinu inuu idiin noqdo guur qurux badan oo aad ku faraxdiin oo aad ku bulaashiin oo aad nolol nicmo ah aad ku gashiin. Waana sidaan rabay inta aanan dhiman in dee xaasaskiina iyo idinkaba aan idin arko. Ilaahayna waa ii suurtageliyey. Waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Idhagaysta, gabdhahan qaali jiddana igu yihiin. Waxaa dhalay labadoodaba laba nin oo aan saaxiibo nahay oo aan aad isku ixtiraamno oo kazayi walaalaheeyoo kale ah. Waxaan rabaa in sida aad jeclaa lahaydeen ama aad jeceshihiin in walaalihiin loola dhaqmo in aad ula dhaqantiin, in aad niman wanaagsan Oo soojajkooda, yacni xaasaskooda u wanaagsan, u gacan furan, u naxariisto, yacni gabdhahaasi caro weligood aysan gurigoodii ula noqon in aad noqotiin. Sharaftaydiiaad wadiinha ay ceebaynina, gabdha qaali ah aa la idin siiye. Aabba, ballanaan kuu qaadaynaha ka baqinay dheheen. Wuxuu kaloo yidhi, midda kale, dhaqaalo ayaan idinkaga tegayaa hadduu Ilaahay tii waqtigayga uu dhammaado aan geeriyoodo. Soo marka wiilashaydii dhaqaalahaas walaalihiin gabdhaha idinla dhashta wax ka siiya, xaasaskiinu yay ka baahan, gacanta isqabsada, laba ninoo wax isfaloo, walaalo ahoo isjeceloo, midba midka kale wuxuu haysto uusa ka baahan noqda. Waayahayay dheheen, guurkiinan Allah idiin barakeeyo. Aabbihii muddo yar kadib tii Ilaahayaa u timid, waa uu geeriyoode. Ciddii tacsiyaa ku dhacde, waa loo soo wada tacsiyeeye. Akhiiran tacsidiyaa la laabe, qof walba noloshiisuu iska wate, aabbahood waa ay ka sabreen. Tacsidii muddo kadib markii la laabay ayaa gabdhihii iyo wiilashii waa ay shireen si ballantii aabbahood ay u oofiyaan. Gabdhihii ayay dhaheen, xoolahan ayaan rabnaa inaan wax idinka siino. Laakiin gabdhihii waxay dhaheen, walaalayaalow, annaga Ilaahay nimanuu hanti siiyaana qabo, idinkaa wiilal ah, idinkaa mas-uuliyad idin saaranta, annaga nimankeena anaga mas-uula, xoolahaas waa idiin tufan yihiine, Allah idiin barakeeyo. Mayay dhaheen, dardaarankii aabbe inaa fulino waaye, waa in xoolahan aa wax ka qaadatiin. Gabdhihiina waa diideen, annagaa idiin cafinayn, dhexalkeenna waa cafi karnaa, xaasaskiina iyo ilmihiina ku korsada. Waayaha, wiilashii mid walbo iyo waxaa loo dhalay canug, laba wiila hal mar la isla dhalay, haddana gabdho kale, haddana gabdho kale, saddex iyo saddex ayay haystaan. Isku maray guursadeen. Ilaahay saddex canug iyo saddex canug oo labadoodiiba ku kala irsaaqay, laba guriyay kala degan yihiin. Xooluu marka aabahood uga dhinta fara badan, geelo, ari, adduunyo. Xoolihii ayay bilaabeen inay iibiyaan, ganacsi ay ku bilaabaan, ganacsigii isku darsadaan. Nin walbo subaxii shaqadiisa markuu imaaday halkaa isku arkaan, nin walba xaaskiisa iyo caruurtiisuu kasoo kalahaa, shaqada uu imaadaa, wuu shaqaystaa, wuu noqdaa. Ninkan lagu magacaabo Muxyi ee gabadha ninka faqiirka uu dhalay, ilaan labadii wiil hal meelay ka shaqaynayaano, subax walba shaqadii isku arkayaan. Muxyi maalinkuu aqal galay, dadku waxay bilaabeen markuu banaanka maraya inay saa isku qunjiyaan. Waa maalinkuu aqal galay, awal yoom uu banaanka usoo baxay, quruxda, nuurka, dharkiisa taagan, nin maasha Allah, maalin walba inuu aroos yahaa moodaa. Ilaa saddex canug loo dhalay, maalinba maalinka kasii dambayso waa ka qurux badan yahay. Halka ninkii gabadha dahabka ku doortana uu xaalkiisa xaal yahay. Wardo gabar nadaafad badan, ninkeeda adeecsan, nolol qurux badan oo ka muuqataba ninkii bannaanka ku arko uu ku jiraa. Waa la isqunjiyaa. Allah, maalin maalin kasii dambayso Muxyi aroosuu u egyahay. Alla, naag naag dhaaftuu helay, naag naag dhaafta waa xaaskiisa, siday dharkiisa u taagan yihiin, siduu u qurux badan yahay, yacni carafta ka kamkamayso wax kale waa. Halka walaalkiisna xaalkiisa xaal yahay. Ninkaana maalinkii uu aqal galay ilaa yoomina haada kasayi nin caruusa camal u taagan yahay. Saasaa lagu xama jire. Walaalku warku waa maqlaa. Bacdeen ayadoo nin walba noloshiisii iska wato, ay xaasaskiisii xaasaskoodii dhaqanayaan, maalin maalmaha ka mid ah aroos nin ay qaraaba yihiin ayaa dhacaayay. Xasan marka guri wuxuu degan yahay, Xasan yaa dhihine, Muxyi guri Xasan, Xasan haa, Xasan guri wuxuu degan yahay aad u weyn. Gurigaasaa waxaa la go'aansaday in xafladii arooska lagu dhigo. Kabacdii asagoo maadaama gurigiisii arooska lagu dhigaayo, cuntadii iyo adduunkii iyo xafladii iyo wixii ay dhacayaan, unbuu hal mar wuxuu maqlay naaga sheekaysanayo, xaaskiisa ay ku jirto, oo Warda xamanaayo oo dhahaayo, Allah, Warda say u qurux badan tahay, Wardo bismillah, maasha Allah, naag aad u qurux badan waa war, dumarkiyaaba xataa jeclaanayo, adigoo dumara haddaad aragtid aadba jeclaane. Xaaskiisii xanta dhinacay ugu jirtaa dhagtuu u raariciyayaa, sababta walaalkay uu u qurux badan yahay, shownaa qurux badan uu kasoo akacaa.
Warkiiu dhegta usii raariciyey Warda. Marka siduu walaalkiis u guursado ma arko, waa gabar niqaabanoo yacni gab ayadoo wax ka unbay baxdaayoo lama arko ayadoo weji feedano. Hadday danaheeda iyo banaankeeda maraydana maba uu arkaba. Aasaa ninkii asoo gabadhiiba xataa dhaayo saarin aa dumarkii wax xamanayay ee lahaa "Wardo, Wardo waa qurux badantaa, say u qurux badantaa," unbaaba damac gale. Bacdeen wuxuu yiri: "Yaa ileen walaalkay wuxuu la qurux badan yahay, naag qurux badanuu kasoo agtoosaa, yaa naag nin walba uu yacni jeclaa lahaa in xaaskiisa ay noqoto." Dumarkii abisaan u xamooye. Bacdeen shaydaankii aa maskaxdiisa ku ciyaare. Kadibaa waxaa dhacde arooskii intuu socday, ayaga dhaqan iyo caado waxay u leeyihiin in xabado la rido, qofba mar inuu qofkii yaqaano inuu qorayga rido, inuu rido. Ninkan Xasan ah meesha fursaduu ka arkay, qoraygii uu gacanta ku dhigay, wuxuu yiri: "Anaa ridaayo xabadda." Waxaa laga yaabaa famil guryahooda hurhurda xataa inay ku dhacdo, la isma weydiiyo, waana dhaqan iyo caado xun oo markaas ay leeyihiin Soomaalideena xataa way lahaayeen. Xabadiyo inta qabsaday qorigii oo waxaan ku dhaha dhag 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 ka siiste oo walaalkiis ku aadiste. Shaydaanka bal arag, uu yiri: "Wan fursa noo beerdaro." Babababababababa, walaalkiis naftaba dhulka lama dhicin. Niman badan aana xabadda ridaaye oo keligiis ma ridayn. Yaa yaa, waa la isfiiriyey, yaa qofaa dhacay. Naaguhu qeybay ku jiraan, nimankuna qeyb. Marka isla markiiba walaalkiis inuu dhaca markii la arkay, nin Mukhtaar lagu magacaabo qaraabe ee yihiinoo dadka arooska abaabulaya hal mar afka furtayo: "Allah, muxiyee ku dhacday, muxiyee ku dhacday?" Isla markiiba dhulba naf lama dhicin. Yaa ku dhufto? Yaa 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 yaa, waa la raadiye, waa la waay. Waxay go-aan ku gaareen dumarka in aan la qalqalin iyo caruurta, oo la dhaho qof walbo gurigiisa ha iska aado. Xaasaskii iyo dumarkii macnaha gabar walba ilmaheeday gacanta ka qabsato, gurigeeday aado. Waxay rabaan marka in goobta aan loogu sheegin oo kadib Warda ay ogaato. Wardaa laga qarinaya ninkeedii inuu geeriyoode. Wardana ninkeeda waxay isku jecel yihiin jacayl asoo kaleba aan la arag. Bacdeen Wardo gurigeedii iska aade. Warkii laakiin dumarkii way maqleen in qof xabad yacni ay ku dhacday, yacni xoogaa nuxnuxdii way maqleen, laakiin zaa'id uma sii fahansano, dhaawac miyaa, ma dhinte, si fiican uma oga. Bacdeen qof walba markuu xaafadiisa iska aaday, waa la arkay in ninkan uu geeriyooday. Isla markiiba waxaa la yidhi Wardo ninkeeda waa in gurigii Wardo la geeyo. Wardo ayadoo daaqada iska taagan unbay waxay arkaysaa dad badan oo gurigeeda soo galooy, arxaa dhacay oo meed wada, arxaa dhacay. Isla markiiba waxay istiri: "Ma aabbahaa ah, ma meed kalaa, xaa dhacay, see wax u jiraan, ninkaagiyaa dhintay?" Marnaba ismay dheheen. Hadda ninkeedana markuu arooska aadaay, show labiska uu labisan yahay ayadaa u labistee, see qurux badan oo u labisnaa, carafta ka kamkamayso. Meedkii markii loo soo geliyey ilaa hadda ma fahansana, weeyaa bantaa daaqaday ka fiiridaa. Aqiiran markii ay meedkii soo gaartay aa lagu yiri: "Wardoy, waa ninkaagi." Afka aabbahaa miyaa, yaa waayo qofkaan dhint? Way la yaabaneed. Afkay gabadhii hal mar furatay: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, macquul maahan." Way isku sas ee isugu duubta meedkii, way oyday, oyday, oyday. Dumarkii aa layidhi: "Ka furfura." Waa laga furfuri waay. Mustaxiil, ninkaygii maa geeriyooda? Nimankii waxay bilaabeen inay dhahaan: "Waa maalinkiisii, yaa ku dhuftay xabadda, yaa dilay, maxaa ku dhacay?" Calaacal gabadhii ooyin. Aqiiran waa laga furfuray ayadiyo madluuna oo baroorey meel la fadhiisiye. Kabacdi meedkiyaa la dhaqay, waa lasoo aasay. Warda ninkeedii xilligii qabriga la dhigaay, alla yaa naftaa haddana looga furfuray ooyin. Waa laga furfuri waay, waa laga furfuri waay, aqiiran waa laga furfuray. War waxaa la dhaha qadar Allah maashaa afcal, xilligiisuu ahaa aabaheed iyo walaalaheeda ka furfuro. Markaan gurigeediyaa lagu soo celiye. Wardo wax ma cunto, wax ma cabto. Waxaa lagu yiri ninkii xabadda ku dhuftay bal waa la raaraadina, waa la raaraadiyey, waa la raaraadiyey, dhowr ninaa xabadda tuurayda, waa la gara waay. Wax ma cunto, wax ma cabto, noloshii ka quusata, noloshii ka dhacday, gabadhi waa daciifte. Maalin maalmaha kamid aha muddo kadib aabaheed u yimid.
Wuxuu ku yidhi, gabadhaydiye, waa isbedeshe oo dheehaagii quruxdaadii waa isbedelee, ninkaaga unbaad ku waalata oo aad ka fakaree. Aabbow macaanow, bal kaale gurigan kasoo tag, xusuustiisiyaa buuxdee, kaalayo annaga nala noolow. Aase tiriyaa, ilaahow yaanan gurigayga ka tegin aabe, noloshayda inta ka dhiman aan rabaa inaan xusuustiisa ku noolaado, guriga ninkaygana kama tegaayey. Ee aabe, warkaas mar waa igu soo hadal qaadee, mar labaad ha igu soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi aabaheed, aabe, hadda ninkaagii sooma noqonaayo, nolol iyo waxaa ku sugaayo waajib iyo ilmaha inaa koridid. Ee aabbow macaanow, ilmahan hataa adigu nolosha maanta ka dhacdid oo wax cuni weyd oo wax cabi weydid, aabe yaa u maqan? Waayahay tiri aabe, waa aan sabraa, calooshaan xiranaa, dhexdaan dhuuqsanaa, ilmahayga anaa korinaayo, hayga cabsanin. Waayahuu yiri. Ninkii Xasan ahaa walaalkiis muxuu u dilay? Inuu Warda guursado, ilaan quruxdeedii aba dumarkii ka sheekeeyhayeen, sababtaas u dilay. Bacdeen Wardo waxay bilowday inay iska sabarto, dhexda xirato, qalbiga adkaysato. Kadib markii ay is adkayse, waxay bilowday inay ilmihiin cunno u karsato, is adkaydo. Dumarku maalinba ka maalin waa soo booqdaa, niyaday u dhisaan, waa u tacsiyeeyaan. Akhiiran waa ay sabarte. Kadib nolol caadiya ayaa u bilaabate. Gurigii ciddeedii kuma aysan noqon, gurigii ninkeeda uu ka dhintay ee ilmaha ku haysatay. Ninkeeda marka xoolo uu uga dhintay oo guriga u yaalaa jiray, xoolihii iska biilanaysa, ilaan ma shaqaysato, aabahee taajir ma ah sida gabadha kale oo kale, xaalkeedu waa xaal. Waxay bilowday in xoolihii markaa ninku uga dhintay inay yaryareydo, laakiin xoolahaas ilaa intuu sii gaari karaa, xoolihii gaf waa uu go'e. Mar alaale iyo markii uu go'ay ay maalin maalmaha kamida aabaheed u tagtay. Waxay ku tiri, aabe, waxaan rabaa aniga xoogaa af aan kula hadlo. Waa ninkii ninkeeda dilay ee dumaashigeed ahaa. Af aan kula hadlo xoogaa malihi, waana ka xishoohaa. Ilmahayga adeerkood u tag, waxaad ku tiraahdaa hantidii ay lahaayeen oo dhaxalka aheedoo labadooda isla lahaayeen, maadaama ay ganacsi isla lahaayeen, hantidii qaybtii aan dhaxal u lahayn oo aan xaq u leenahay dumaashigeen hana siiyo, ama ilmahayga adeerkood hana siiyo, si aan ugu shaqaysto oo ilmahayga aan risaqooda ugu raadiyo. Aabbihii wuxuu yiri waayahay. Waa uu baxay, wuxuu u tegay ninkii Xasan ahaa. Wuxuu ku yiri asoo goobtii ganacsiga joogo, Xasanoo, sidaa og tahay walaalkaa waa geeriyooday, ilmuu ka tegay, ilmaha gabadhayda ee u dhashay, ilmihiina waxay u baahan yihiin in la biilo, in xoolo la siiyo. Hooyadood waxay igu tiri, Xasan inta u tagtid, hantida intii aan annaga xaq u lahayn hana siiyo dumaashigey. Afkow furte, wuxuu yidhi dhegeyso. Markii horeta wuxuu yidhi, adeer, ilmaha anigaba adeeraan u ahay, kuwaygoo kale waa anaa biila. May mayuu yidhi, biil lagaama rabee, intii xaqa ay u lahaayeen u gooy. Afkuu furte, wuxuu yidhi, yaa idhegeysuu yidhi, adeer, aniga walaalkay walaa geni meeshaan uu ku leeyahay kuma jiro. Walaalkay shaqaaluu ii ahaa, mar alaale iyo markii dhaxalkii aan rabnay inaan qaybsanno, qaybtiisii waa uu qaate. Halkan shaqaaluu iiga ahaa, waa uu falisay, wax xoole ah oo haba yaraatee uu hantidan ku leeyahay ma jirto. Aabbihii wuxuu yidhi, yaa oo gabadhaydaaba isoo dirtay oo waxay igu tiri hantida uu ninkaygu ka dhintay oo aan dhaxalka u lahayn hana siiyo dumaashigeyne, sideeniyo wax u wadaa? Gabadhaada maa saas ku tiri? Haa. Ma hubtaa? Haa. Muta'akidsantaa? Haa. Orod gabadhaada ku laabo, waxaa laga yaabaa inaad si qalad wax u fahantee, orodoo gabadhaada ku laabo. Waayahuu yiri. Aabbihii gabadhii kusoo laabta, aabe, dumaashigaasaasuu yiri. Waxay tiri, yaa subxaanaka yaa cadiim, aabe, inta ku laabatid waxaad ku tiraa lacagta aan anagu xaqa u leenahay ninkaygu shaqaalo uma ahayn. Haddii ninkayga xoolaha intii uu lahaa uu qaado lahaana, waan ku dhaaranaa ninkaygu walaashay weligii igama qarin, waa uu ii sheegi lahaa. Ee ninka inta ku laabatid dhaxalka inta ay ilmahaygu leeyihiin, aabbow macaanu nooga soo qaad. Aabbihii wuxuu yidhi, gabadhaydiyey, waa uu idin biilaa. Aabba dhegeysay tiri, maalin walba nin inaan gacanta u hoorsado ma rabo, ninkana waa dumaashigay, sharaf iyo cisaa kala mudanahay, maalin kasta gurigiisa ma aadi karo. Ee ninka u laaba, inta aan hantida xaq u leeyahay iiga soo qaad, anigaa isku filnaanayo, anigaa ubadkayga u shaqaynasanaayo. Haadaa wasalaam. Waayahuu yidhi aabbihii. Ninkiiuu ku laabtay, ilee ninkan Xasana wuxuu rabaa gabadhan in labadiisa lugood uu hoos keeno, markay gaajooto Oo ilmaheeda waxay siida ay garaweyso in ay ogolaato inuu dumaalo oo asaga iyo ayadu ay isdhexgalaan. Naagtiisii kaleba uma jeedee, Wardaa u muuqato. Warda aabbaheed waa uu noqday, wuxuu u naabtay ninkii, wuxuu yidhi: "Wiilkaygi Xasanow, gabadhii hadda waxay tiri ninkaygi muxii ahaa hantidii uu ka dhintay Xasan waxay isla lahaayeene, hantina aniga ima uusan sheegin in uu yacni falisay oo qeybtiisii qaatay oo wax la dhaho ma jirtee, hantida intay ku jirtaaye, hantida agoonta Ilaahay ka cabso. Maanta waa adduunya, beri waa caaqiro, maal agoon lama cunee, Ilaahay ka xisho, Ilaahay ka cabse, hantidii agoonta dhiib." Afkou furtay, dadkii suuqa dhanoo isku soo aruuriyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniguu rabaa inuu xoolahayga iga baado. Walaalkay xoolo kumale hantidan, walaalkay shaqaaluu ii ahaa, xaaskii walaalkayaa rabta inay balaayo igu furto, aabaheed waa kana anigu inta iisoo fadhiyaa. Hantidan in uusan walaalkay geni ku lahayn markhaatiyaan u haystaa." Yaa kuu markhaatiya? Nimankan shaqaalaha ah ii shaqeeye xilligii walaalkay uu noolaana shaqaalaha noo ahaa ayaa noo markhaati furaayo. Intaasoo shuhaduugu soo istaajiyey. Aabbihii wuxuu yidhi: "Dhegeyso, maalin hebel isu kaanya keen. Haddii uu ninkii gabadhayda ka dhintay hantidan waxba ku lahayn, kutubka jaamica gacanta geley, waa dhaaree, gabadhayduna waa ay dhaaree." Waayahay. Bacdeen gabadhiisii usoo noqday. Aabba, waxay tiri, asaga maho ninka wax dafiraaya, haa, asagu ha dhaarto, hadduu dhaarto halkaasaan ka baxaa. Aabbihii gabadhiisu wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydiye, ma hubtaa adigu in ninkaaga ama waraaqada iyo wax iyo wax saas uu qoray?" Waxay tiri: "Aabe, hadda ka horaa waxaan ku iri, walaalow, adduunyada way wejiyo badantaa, wax kastaa dhici karee, waraaqada noo qor hantidan beri lacala qadar Ilaahay waa dhimo kartaa, waa dheeraa kartaa, wax walbaa kugu dhici karee, in walaalkaa iyo adigu aa hanti isla leedihiin, ilaan caruuraa meeshii joogtee." Asaguna wuxuu igu yidhi, ma walaalkeeyaan Wardoy hanti ka saxiixdaa asoo nool iyo anoo nool? Walaalkay waa aaminsanahay, haddii beritii Ilaahay ee ii timaadana xoolaha wuxuu idinka sii doonaa. Nin saas u aaminsan ayuu ahaa ninkaygu walaalkiis, warqadna ma qorin ani, laakiin saxiix waa iri, wuu iga diiday. Ee aabe, soo maalinka dhaarta ah, yacni la dhaarinayo, dadka xaafadda dhan shuyuuqda ay markhaati noqonayaan, ninkana ma raba inuu dhaarto. Haa, waa uu dhaaranaa. Warda waxay tiri: "Macquul maahan, Xasan nin xun kuma ogeyne, ma intuu soo fadhiisto oo wuxuu ku dhaaranaa hantidan agoonta inaysan waxba ku lahayn? Waa arkaynaa bal." Weyla noqo weyse, way yaabtaa, laga yaabee shaydaanaa qaada inuu ka laabto. Kadib waxaa la gaaray maalinkii dhaarta la isku ballamiyey in Xasan uu dhaar ku maro in hantidan aysan agoonta wax ku lahayn, oo walaalkiis uuba shaqaalo u ahaayo, hantidii uu isaga xaqa u lahaa in uu zamaan yacni isagu qaatay, kadibna uu falisay. Kadib maxaa dhici doono? Ma sidaa ayuu ku dhaaro doonaa mise la soco qaybta labaad?